Galabta waa galab aad iyo aad u weyn oo farxad iyo sharaf iyo karaamo leh, maxaa yeelay waxaa noo qalin jebinayo ciidan soo tababartay oo dalka dibaddiisana muddo ku soo tababartay, gudihiisana muddo ku tababaranahayey. Tababarkaas keliya ma ahane, isagoo tababaranaya haddana shaqo badan qabanahayey, hadday noqon lahayd shaqadii qaranku u baahnaa iyo hadday noqon lahayd ka qaybgalkii dabaaldeggii weynaa ee 1da Luuliyo iyo 26-ka Juun wacdarihii aan ogaa ka dhigay. Intaa kadib, intaas keliya ma ahane, boolisku ama kan ciidanka ah ha noqdo ama midka maxaa la yidhahdaa hobollada ah ama kooxda heegana ha noqdaan ama kuwa cayaaraha ha noqdaan, intaba sanadkan guulay soo hooyeen oo kubadda cagtana waa iyaga lambar 1 galay oo og tihiin. Marka guulahaasoo dhan booliska waxaa weeye macnihiisu qayb libaax ama qaybta koowaad ayuu ka qaatay arrimihii loogu talagalay ee sugidda amniga iyo wixii kale ee maxaa la yidhahda looga baahnaa ee qaranka howlihiis ahaa intaba. Intaa kadib, tababarkan galabta la soo xidhahayo haddaan waxay ka taataabto, tababar sidiisuba ciidanku tababar kama gaboobo mana ka daalo, mar walbana waa u baahan yahay. Maxaa yeelay tusaale haddaan ka soo qaadanno waa mindi. Mindida mar walba waxay u baahan tahay in la soofeeyo oo dabka inta la geliyo, maxaa la yidhaahdaa, markay kululaato soofo lagu dhufto. Macnaheedu waxaa weeye tababarku kuleel buu leeyahay, dhib buu leeyahay, maxaa la yidhahdaa, muxuu ahaa, qaxar buu leeyahay. Qaxarkaas waxaa laga soo qaataa dabkii la saaraya mindidaas. Haddii mindida dabka la saaro ay kululaato, markay gaduudato ayuu soofaha muxuu aha lagu dhufto, markaas wax goyn kartaa. Macnaheedu saas weeye. Annaguna waxaan dhihi jirnay ama halkudhigyo noo ahaa, macallimiinta kama tegin, waa u mahad celinayaa muxuu ahaa kuliyadda ama akademiyada macallimiinta ka ah, aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa halkudhigyo noo ahaan jiray meelaha aan ku tababaranayno markaan daalno aan isku dhiirigelin jirnay, waxaa la yidhaahdo dhididka kaa baxa maalinta nabadda wuxuu daawo u yahay dhiigga kaa bixi doona maalinta dagaalka la yidhahdo. Maxaa yeelay haddaad aad u orodo oo aad tababarato oo dhidid badan uu kaa yimaado oo aad janaysta ka badan cayaarto, waxaa weeye hadhowdii ma daalisid, cadowgana orod baad ku soo qabanaysaa Ilaahay idinkiis. Mar walbana sidii faraska yaad maxaa la yidhahdaa yaad u ordaysaa oo ma daalaysid. Laakiin midka goosgoyska ah ee habaca ah ee bustaha qaadanaya ee subaxii biitida ka cararahayo ama u goynayo, markaas isagu wuxuu is leeyahay habeenkan waa biitida waa u goysay, xoogaa yara seexo, laakiin waxay ka go'an tahay maalintii goobta dagaalka ay ka go'an tahay. Intaas raggii kusoo guulaystay ama muxuu ahaa tababarka bannaanka ka yimid ama hadda kuliyaddan ama akademiyadan muxuu ahaa Jenaraal Kaahiye ku qaatay, aad baan ugu mahad celinayaa. Kuwa cusub saasi la eg ayaguna waxaan leeyahay intaasoo kaleeto tababarkaas iyo macallinkaas ku tababarahaya ha dhibsanina oo maalin baa iyo ku anfacaysaa haddii Ilaah yidhahdo dhididkaas kaa imaanahayo iyo orodkaas lagu ordsiinayo iyo janaystigaas iyo jimicsigaas lagu barahayo maalin bay ku anfici doontaa. Intaas waxaa ka dheeri ah Haramacad oo aan garanayno waxay ugu fadhiday dalka Soomaaliya, sharafta iyo karaamada iyo wanaagga iyo mataqaanaa sida loogu tashanayo ciidanka Haramacad oo haddana mar labaad soo xaroonahayo si ay usii maxaa la yidhahdaa usii xoojiyaan tababarkoodii ama maxaa la yidhahdaa isu sii dhudhuujiyaan, maxaa la yidhahdaa. Ayaguna waxaan leeyahay Haramacad magaciinni iyo sharaftiinni iyo karaamadiinni kor inaa usii qaadaan yaa idinka rabaa. Tababarkana waxaa weeye waxaad u gelaysaan waxaa weeye dugsiga markii la dhiganayo naqdiin baa la yidhaha, naqdiin. Aayadda Qur-aanka markii lagu siiyo oo mar lagu siiyo, mar labaad lagu siiyo, waa lagu naqdiin baa yaa muxuu ahaa la sameeyaa. Markii min binaas ilaa Baqra aad dhamaysid, war ma naqdiintay baa la yidhahdaa, iyo mar baa lagu naqdiimaa si aad u xafidid. Tababarkiinu baad sii xafidaysaan, tababarkiinu baad sii wanaajinaysaan, wanaaggiinu baad sii wanaajinaysaan. Maxaa la yidhahdaa, malab haddii malab lagu daro macaan ma ogiye xumaan ma lahan baa la yidhahdaa. Tababarkii hore haysateen baad tababarka ku sii qaadanaysaan adinkoo firfircoon oo sharaf leh oo karaamo lahaad mar labaad haddana soo bixi doontaan. Adinkuna waxaan idinku mahad celinayaa ama idinku hambalynayaa tababarkiina inaad idinkuna Haramacadkiina aad sii laba jabaartaan. Saas si la eg baanda muusika iyo saraakiisha maxaa la yidhahdaa salaan sharafta ah iyo sargaalka hortaagan, ayagana aad baan ugu mahad celinaya oo mar walba u taagan maxaa la yidhahdaa inay dalkooda mar walba maxaa la yidhahdaa ama madax ha ahaato ama meel kasta ahaatee ay ka muuqdaan oo baandada ah oo ugu horeeyo macallinkooda Maxamed Cali Xalaal. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa, maxaa yeelay baandadu waa moralka ciidamada waaye. Dhallinyarada muxuu ahaa Tababarku u xirmayna tababarku waa u xiran yahay, kuwa tababarku u furmayna tababarku waa idiin furan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.